Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka madaxdiisii Som TV Soomaaliya. Hase yeeshee marka hore, haddii aadan ka mid ahayn bahdeenna subscribe-ta inoo ah, ka mid noqo oo subscribe dheh si aad ugu mid noqoto bahdeenna la socota wararka iyo warbixinada halkan aynu soo gelinno. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dugsiga tababarka ee Xasan Tuure oo cutub ka mid ah ciidanka Danab tababar loogu soo xiray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, muxuu u jeediyey cutubkaas ee maanta tababarka loo soo xiray? Waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay gabadha la yidhaahdo Nasre Abuukar Cali oo tartan oorod gabdhaha ah kaga qayb gashay dalka Shiinaha. Cillad noocee bay ku timid gabadhaas? Warka ayaad ku daawan doontaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eed kulul u jeediyey maamulka Wallaweyn ee Shabeellaha Hoose. Haddaba aan ku bilaabe dugsiga tababarka Xasan Tuure ee ku yaala xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tababar looga soo xiray cutub ka mid ah ciidanka Danab ee dowladda federaalka. Waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo tababarkaasi u soo xiray cutubyadan ka mid ah ciidanka Danab ee kumaandooska ee muddada dheer tababarka uga socday Balidoogle. Dugsiga tababarka ee Xasan Tuure wuxuu u jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay howsha adag ee hortaalla ciidankaas. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay sidii dalka ay ugu saari lahaayeen Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo Soomaalida qaar ay ugu yeeraan madaxaana furan ama wasiir TikTok, ayaa ciidankaas wuxuu ku guubaabiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan tababarkii wanaagsanaa ay qaateen looga baahan yahay in dadkooda iyo dalkooda ay ugu shaqeeyaan.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaan isugu nimid inaan ka soo qayb galno xaflad qalanjebin ee guutada Danab qaybteedii sagaalaad tababarka ugu dhammaaday halkan Baledogle, dugsiga magaciisa aadka u qiimaha badan yahay, walaalkeena Xasan Tuure loogu magac daray. Aadaan ma aragtaa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan, intiinan badanna aan isku arki doonno haddii Ilaahay yidhahdo furimaha.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, ayaa isaguna kula dardaarmay cutubkaas ee tababarka loo soo xiray in iyana si daacada dadkooda iyo dalkooda ay ugu shaqeeyaan.
Ciidamada maanta annaga noo tababaran waxaa weeye ciidamada ugu adag ayay ka mid yihiin ama ugu horeeyaanba. Waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada maanta qalin jebinaysa, haddii aan la yidhaahdo, inay kaalintaas lagu yiqiinay ciidamada Danab lagu yiqiinay inay qaadan doonaan ama ay ka soo dhalaali doonaan. Danab waxay wax ka bedeleen goobaha dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta, wax badan ayay ka bedeleen. For example, Gaashaan Xasan Tuure xeradan in loogu magac daro markaan soo qaadanno, ilaa hadda ma jiro sarkaal kale oo lagu magacaabay munaasabad sidan oo kale ah. Dhallinyarada hadda soo baxaysa ee ku biiri doonta saaxiibadood magacaas keenana, waxaan rajaynaynaa inay magacaas halkiisay kor uga sii qaadi doonaan. Mid kasta oo Danab ka mid ah waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalka ciidanka oo uu kaalin ka geli doono.
Halkan nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya. Sida wararkeena horebaad ku daawateen, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa eed kulul u jeediyey maamulka Wallaweyn, wuxuuna ku eedeeyey in si ay u ceebeeyaan ciidanku hogaamiye Daahir Amiin Jeesow, gawaarida iskaga kala goosha Muqdisho iyo Baydhabo ay dhexda isbaar ay u dhigteen si loogu eedeeyo Daahir Amiin Jeesow iyo ciidankiisa. Wuxuu warkiis intaa uu ku daray In arrintaas loogu dan leeyahay kala dhantaalidda, sida uu sheegay, la dagaalanka Shabaab. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu u jeediyey maamulka Wallaweyn in arrintaasi ay ka waantoobaan oy ka digtoonaadaan. Eedan uu jeediyey Daahir Amiin Jeesow weli kama jawaabin maamulka Wallaweyn. Ugu dambayna waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay gabadha la yidhaahdo Nasra Abuukar Cali oo reer Muqdisho ah, taasoo dhowaan tartan orod gabdhaha ah kaga qayb gashay dalka Shiinaha iyadoo matalaysa Soomaaliya. Gabadhan ayaa bilowgii orodka gabdhaha 1 daqiiqo iyo barxata ordi waysay, taasoo si weyn loogu ceebeeyey baraha bulshada. Waxaa gabadhaasi lagu tilmaamay ciddii dirtayba in Soomaaliya ay ceeb weyn u soo jiiday. Dadka sida weyn uga hadlay waxa ay sheegeen in markii horeba aanan laga tashanin gabadhaasi in loo diro dalka Shiinaha orodka gabdhaha. Waxaa intaa warkooda ay ku dareen in nin jeclaysi oo garabeeshan lagu diray Nasre Abuukar Cali oo madaxweynaha xigto dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga Som TV Soomaaliya. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, Faarax Ibraahim Yacquub oo idin leh nabadgelyo.